Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey kulankii maanta magaalada Asmara ku dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la dhisay isbahaysi cusub. Agaasime Cabdinuur oo u warama VOA ayaa sheegay in saddexda hogaamiye ay isku raaceen in la sameeyo iskaashi buuxa oo ka hirgala Geeska Afrika, kaas oo la doonayo inuu ka shaqeeyo danaha gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxdu ay istuseen dalal ay u arkaan inay ku biiriyaan ururkooda oo muhiim u ah isbahaysiga ay ka bilaabeen gobolka, wuxuuna sheegay in dalalkaasi dib laga soo sheegi doono. Agaasimaha ayaa sheegay in tallaabada xigta kulankii maanta ay Asmara ku yeesheen madaxweyneyaasha ay noqon doonto in la howlgeliyo guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey, kuwaas oo ka wada imaan doona saddexda dal iyo kuwa lagu biirin doono isbahaysigani. Sidoo kale agaasime Cabdinuur ayaa sheegay in ay dhinacyadu qirsan yihiin in gobolka lagu hayo faragelin ba'an, si gaar ahna dowlad ahaan ay tuhmayaan faragelin uga imaanaysa qaar ka mid ah dalalka caalamka, balse wixii hadda ka dambeeya ay dhinacyadu iska kaashan doonaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida dal kasta oo isbahaysigani ka mid ah, haddana si wada jir ah uu isbahaysigaani ugu shaqeeyo sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa loona diidi lahaa in dal ka mid ah isbahaysiga faragelin uu ku sameeyo dal kale oo shisheeye. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay caawa xireen fanaan Cabdi Dhaanto. Xarigga fanaanka ayaa sida warar hordhac ah ay sheegayaan waxaa ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada ka sheegay fanaankiina wasugidda soo bandhigtay in lagu qasbay hadalkii iyo muuqaalkii laga duubay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa xaqiijiyey in lasoo xiray fanaan Cabdi Dhaanto xilli uu ku sugnaa degmada Hodan. Sidoo kale maalmo ka hor fanaan Cabdi Dhaanta ayaa muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay wuxuu ku sheegay in la isku qarxinayo tiyaatarka qaranka oo dhowaan dib loo furi doono kadib markii lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan. Fanaanka ayaa hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga ciidamada booliska ee degmada Hodan. Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah isugu diiwaangeliyey inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, isagoo warqadihiisa u dhiibay garab ka mid ah guddiga doorashada. Qoorqoor ayaa iska diiwaangeliyey guddiga 8 xubnood ee taageersan dowladda, waxaana la siiyey shahaadada musharaxnimo. Qoorqoor ayaa ah musharaxii saddexaad ee doorashada isu diiwaangeliya, iyadoo shalay ay isdiiwaangeliyeen laba musharax oo kale oo dowladda taageersan, kuwaasoo xildhibaanada ay ugu yeereen camiriyaal doorashada u qurxinaya Qoorqoor. Labadaas musharax ayaa kala ah Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo xalay la diiwaangeliyey, kuwaas oo lacagtay isku diiwaangeliyeen ee bixisa dowladda, siday ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Qoorqoor ayaa la filayaa in uu si fudud ugu guulaysto doorashada oo ay diideen musharaxiintii miisaanka cuslaa ee mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa shanta xubnood ee ka go'ay guddigii doorashada 8 ahaa ay iyana wadaan diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, waxaana muuqata jawi kale oo Dhuusamareeb kaga suuragelin kara doorasho labaad. Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odobaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdidheere ayaa jimcihii ku gacan seeray doorashada. Musharaxiinta ayaa gabagabadii shir ay yeesheen waxa ay isla garteen in ay keliya kaga qaybgali karaan doorashada lagu wada in Galmudug ay ka dhacdo toddobaadyada soo socdo haddii la helo shuruudo ka kooban 6 qodob. Shuruudaha musharaxiinta ayaa waxaa ugu weyn in la sameeyo guddi doorasho cusub, kaas oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan oo ay doorashadu khusayso, iyadoo si wada ogol ah la isula meel dhigo jadwalka iyo habraaca doorashada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlusunna Waljamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsami u socodka howlaha dhiman. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in la helo dhinac saddexaad oo korjoogteeya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuqmaasuq, laaluush iyo adeegsiga awood loo isticmaalayo arrimaha doorashada iyo codbixiyaasha. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista labaad ee wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, oo ka dhigan ka gudbidda wejiga afaraad ee barnaamijka. IMF ayaa waxa ay madaxda Soomaaliya ku ammaantay sida ay xoogga u saarayaan dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlaya warbixinta ay soo saartay IMF waxa uu yidhi: waxaa si guula inoogu soo dhammaaday hanaankii SPM4 oo ahaa wejigii afaraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Tani waa tallaabo weyn oo natiijo muujinaysa inagoo wada jirna in ay naga go'need horumarinta maaliyadda dalka, ayuu yidhi Wasiir Beele oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada. Guddoomiyaha doorashada waxay dadaal dheer ugu jirtaa in sharciga doorashada oo hadda hor yaala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in wax ka beddel badan lagu sameeyo oo laga dhigo sharcigii la tuuray oo ay Farmaajo iyo Xaliimo Yarey isla diyaariyeen. Xaliimo Yarey iyo Farmaajo waxay rabaan in doorashada lagu sheego qof iyo cod, iyadoo Xamar aysan degmo tu kale u gudbi karin, dalka intiisa kale iska badaaye. Ma jirto meel ay dadku wax ku dooran karaan amaba ay wax ka dooran karaan oo Shabaab ma ogola doorashada ay dowladda waddo.
Iyagaana Xamar ka taliya marka laga reebo meele ay dowladda isku ooday. Sidaas darteed waa in meel xiran lagu doortaa sida dugsiga sare ee booliiska, taasna ma ahan doorasho qof iyo cod ee waa i doorta aniga wixiinana qaata. Waana farsamadii Farmaajo iyo fulintii Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey oo dadaal dheer ugu jirta in ay qorto sharciga ay ku shaqayn lahayd, una qorto sida ay rabto oo ah inuu Farmaajo soo noqdo. Xaliimo Yarey oo loo ballanqaaday in jago muhiim ah la siin doono haddii ay ka shaqaysa inuu Farmaajo soo noqdo sannadda 2021-ka. Haddaba si hawsha ay u fuliso, waxay Xaliimo Yarey soo saartay iidheh ku wareegaysa baraha bulshada oo leh doorasho qof iyo coda iyo shacbiga dowladda oo u kordhin kara muddoxileedka, taas oo loola jeeda in la qasbo xaaladda si loo yidhaahdo doorasho lama qaban karo. Sababtoo ah madaxweyne Farmaajo waxaa ka go'an in uu kororsado muddada, waana sababta hadda loo qasbayo Galmudug oo loogu diidan yahay inay si cadaalad ah oo madax bannaan isu doortaan. Waxaa lacag, amaro, cabsigelin iyo cagajugleyn lagu wadaa xildhibaanadii lasoo xulay oo qaarkooda ay yidhaahdeen mar ayaan dambaabnay oo laaluush qaadanay oo gacal soo saarnay, laakiin waxaan u soo noqonnay Rabbi oo waxaan u shaqaynaynaa si cadaalad ah, tii horena waan ka toobadkeennay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa laga hayaa cabasho ah inaan sidaani wax ku socon karin oo aan Shabaab madax looga dhigi karin Galmudug, haddii kale isagaa kow ka ah cidda la ugaarsan doono, lana maqli doono dabley hubaysan ayaa toogatay kana baxsatay goobtii ama qarax ayaa lala eegtay. Isku soo duub, dalkan uma dhowa doorasho qof iyo coda, waa in la helaa hanaan kale oo talada loogu wareejiyo kooxda nabad iyo nolol ah ee dalka dilootay. Dhanka kale, magaalada Casmara ee dalka Eritrea ayaa waxaa maanta kulan saddex geesood ah ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Eritrea Asiyaas Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka saddex geesoodka ahaa ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed kaasi oo u qornaa sida tan: Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Casmara ku kulmay 27-ka Janaayo 2020-ka. Saddexda hogaamiye waxay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye waxa ay mar kale ku celiyeen siday ugu go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah oo ay saxiixdeen bishii Sebteembar ee sannaddii 2018-ka, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan hergelintooda. Saddexda hogaamiye waxay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeya, kaas oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan: adkeynta nabadgelyada, xasiloonida, amniga iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in ay dardar geliyaan dadaalkooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku oola. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe si ballaaran lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo halista guud oo ay wada wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo weliba maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen in ay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, isku xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen siday ugu mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen in ay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo dadiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.